Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba marwooyin iyo mudanayaal, kusoo dhawaada war waxaan idinka haynay dalka iyo deegaanka, idinka imaanaya telefishinka deegaanka Soomaalida ee SRTV, stuudisa dhexe magaaladani Jigjiga. Warkeyga waxaad idinla socodsiin doontaa anigoo Feerusu Macalina. Qodobadan warka idinku hayno kuwooda ugu doorka roon waxaa kamid ah: guddiga dabagalka ee mashaariicaha maamulka magaalada Sugoday ayaa soo kormeeray goobaha laga hirgelinayo mashaariicaha horumarineed ee sanadka 2011-ka. Xeer ilaalinta guud ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa soo saaray bayaan lagu xakameynayo hadalada nacaybka ah iyo fidinta xogaha beenta. Daawadayaal, kuwan waa qaar kamida qodobadan warka idinku hayno. Qodobadan iyo qodobo kale kusoo dhawaada. Haatana kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii warka oo faahfaahsan. Guddiga dabagalka ee mashaariicaha maamulka magaalada Goday ayaa soo kormeeray goobaha laga hirgelinayo mashaariicaha horumarineed ee sanadka 2011-ka ee tirsi taariikheedka dalka Itoobiya. Siduu noogu soo waramayo wariyaheena Jilaani Cabdinuur.
Guddiga dabagalka ee mashaariicaha maamulka magaalada Goday ayaa kormeer indhaindhayna ku soo maray goobaha laga hirgeliyey mashaariicihii horumarineed ee 2011-ka, iyaga oo kormeerkoodan oogu kuurgalayay sida qandaraaslayaashu ay u guteen waajibaadkoodii loo idmaday iyo inay dhiseen guryo taya leh. Waxaana halkaasi waraysi kula yeelanay, si wada jirana nooga warbixiyey maareeyaha xafiiska adeeg bixinta ee maamulka magaalada Goday, Injineer Axmed Miraad Layli, iyo madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee maamulka magaalada Goday, Mudane Maxamuud Cabdisaahid.
Sidaad hadda arkaysaan, waxaa weeyaan mashaariicuhu waa gebagebo. Qaar furaha in lagala wareego baa dhiman, qaarkood dhirtii baa lagu abuuray oo abuuranba. Si guud mashaariicaha sanadkan wejigooda koowaad waxay ka koobnaayeen 16 mashaariic. Kani waa mashruuc ka mid ah 16-ka mashaariic. Waxaa jirta iyadana ballaarinta iskuulaadka, dhismaha howl ganacsi oo xaafadda tobnaad loo sameynayo si xaafadaha laftirkooda loo baro inay suuq iskooda ay u samaystaan. Waxaan sameynay goob ganacsi xaafadda tobnaad, iyadana waan tegaynaa, waan arkaynaa xaaladday marayso waxda dhan. Waxaa jirta iyadana ballaarin laba iskuul. Markii ay maamulka magaaladu arkay iskuulaadka baahida ka jirtay, qolalka ardada wax ku baranayaan burburka iyo rafaad ka muuqdo, ayaa lagu daray, la go'aansaday in la ballaariyo iskuulaadkaas.
Maanta waxaan sameynaynay kormeer isugu jira indhaindhayn iyo qiimeyn ama dabagal mashaariicdii maamulka magaalada Goday uu fulinhayey sanadka 2011-ka. Goobtana waa goob ka mid a goobihii laga fulinayay mashaariicaha. Guud ahaan mashaariicda oo laba face aan u kala qaadnay, wixii dhismaa qaybtii koowaad ayuu ka mid ahayd goobtan mashaariicda laga fulinhayo. 16 projecti bay ahaayeen. Halkan aad arkaysaan waa guryo low cost ah ama guryaha dadka danyarta loogu talagalay. Guddiga wax kormeeraysay waa guddiga mashaariicda. Saaad arkaysaan, mashaariicdanu waxay marahayaan meel wanaagsan yaa la dhihi karaa, ama waxay u dhow yihiin in lala wareego, maadaama dibdhacu ka jiray xagga miisaaniyadda marka hore, haddana wakhtigii sidii loogu baahnaa in looga faa'iideeyey oo la dedejiyey, ayadoo tayadii la rabayna waxaa weeye aan laga tegin.
Sidoo kale Tareyse Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ah dadkii qandaraaska qaatay, dhisayna hal gibi oo ka mid ah 10-kan gibi ee loogu talagalay dadka danyarta ah, waanu kula kulannay goobtaasi, noogana warbixisay dhismaha ay fulisay iyo haatan halka uu marayo.
Guryahan agreementigan ku gallay wuxuu ahaa muddo 2 bilood ah, waxaana kusoo gebagabaynay muddo bil iyo badh ah ayaanu kusoo gebagabaynay. Waxaan rajaynaynaa goor dhow inaan furaha wareejinno. Furihiina waa kaas, guryihii oon dhammaystiray ayaan hadda ready u nahay in furahana lagala wareego. Waxaana ka faa'iidaystay dad aad u fara badan oo shaqo abuur ka helay. Waxaan mahad u celinayaa Ilaahaygii suurtogeliyey inaan muddo bil iyo badh ah aan lahaansho annagoo muujinayno aan kusoo gabagabaynay guryihii.
Geesta kale, qaar ka mid a dadkii shaqa abuurka ka helay mashaariicahan horumarineed ee ay fuliyeen maamulka magaalada Goday oo halkaasi waraysi aan kula yeelanay cabirayna dareenkooda.
Shaqadan kolkii u horreysay iyada oo ay ii geysay shaqa la'aan ama seenahoo inaan wax ka faa'iidaysto, waan helay, si fiican baan uga helay, waan ka faa'iidaystay.
Farsamaa ka kordhay, lacag baa ka kordhay, si fiican baan uga faa'iidaysanay.
Halkani waa mashaariicaha horumarineed ee laga fuliyey maamulka magaalada Goday sannadda 2011-ka. Jilaani Cabdinuur, SRTV, bartamaha mashaariicaha horumarneed ee maamulka magaalada Goday.
Shir ku saabsanaa qorshaha diyaarinta sanad miisaaniyeedka 2012-ka ee tirsi taariikheedkani dalka Itoobiya ayaa ka qabsoomay degmada Doolocado, sidoo noogu soo waramayo wariyaheena Bashiir Cabaas.
Waxaa si rasmi ah uga qabsoomay xarunta degmada Doolaado shir uu soo agaasimeyey xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Doolaado. Shirkaasi oo looga wada xaajoonayay qorshe diyaarinta sanad miisaaneedka 2012-ka ka hor intaan la gaadhin, si loogu saleeyo baahida qabaleeyada ka jirta looga wada hadlayay, ayaa waxaa loo qabtay dhammaanba guddiga qabaleeyada iyo hogaaminta hoose ee qabaleeyada heerarkooda kala duwan. Waana markii ugu horreysay ee loo qabto shirkan wadatashiga ah ee lala yeeshay dhammaanba hogaaminta hoose ee qabaleeyada iyo weliba sidoo kale guddiga qabaleeyada. Haddaba waxaa ugu horreyntii shirkan ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Doolaado, mudane Faysal Axmed Rooba, iyo weliba sidoo kale madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada, mudane Maxamed Axmed Aadan, waxayna ka warbixiyeen ujeedka shirkan iyo weliba waxyaabaha looga gol lahaa shirkani.
Waa markii ugu horeysay ee isbeddelkan cusub uu yimid in go'aan degmada ay qaadato in baahida laga qaybgeliyo qabanayada. Ee bil ka hor aad ka horeysaan ama toddobaadyadii aan soo dhaafnayba in dhammaan qabanayada aan soo marnay. Qabanayada aan soo marnay waxaan daraasad ku sameynay baahida dhabta ee ka jirta ee dhanka adeeg bixinta, caafimaadka haddii ay tahay, waxbarashada haddii ay tahay, xoolaha haddii ay tahay, biyaha haddii ay tahay.
Marka maanta waxaan iskugu yeernay waxaa weeyaan, sida uu guddoomiyaha hore looga faahfaahiyey, in aan ka doodno qorshayaalka 2012-ka, ayaga oo lagu salaynayo baahida dhabta oo ka jirta qabale kasta. Marka taa micnaheeda ma aha wax allaala wixii laga doono ama wixii baahi oo la soo bandhigay in la wada qaban karayo. Saad u ogsoontihiin, waxyaalaha resource la yidhahdo wax limited, waa wax kooban baahida, laakiin wax kooban maaha, waa wax aad u ballaaran. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa in maaragtay dee say u kala muhiimsan yihiin aan priority u kala siin oo priority ama maaragtay aan kala hormarina.
Dhankoodana mar aanu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah hogaaminta hoose ee qabaleeyada, islamar ahaantaasina aanu wax ka weydiinay baahiyaha ka jira qabaleeyada ee la rabo in xoogga la saaro, ayaa ka warbixiyey.
Baahida waa ballaaran tahay. Koob sadarka intaas dhan ma qabo wax biigelin la yidhaaha haba yaraatee, anna wax biigelin oo la soo gaari weli ma jiraan. Midaas waxaan u baahnahay horta lambarka koowaad waa biigelin. Midda labaad waa dhanka dugsiyada. Dugsiyada galaaska anaga noogu horeeya waa dugsi hoose, waa afaraad, dugsi dhexe ma qabna centerka oo dhan. Marka waxaan u baahannahay dugsi ballaarin.
Kusoo wada duub oo shirkan wadatashiga ah loo qabtay hogaaminta hoose ee qabaleeyada iyo shacabka ayaa ah kii ugu horreeyay ee loola yeesho qabaleeyada hoos yimaada degmada Doolaado, waxaana la filayaa in guulo wax koole ay kasoo bixi doonaan, islamar ahaantaasina lagu sixi doono gaabka ka jira qabaleeyada iyo weliba baahiya ay qabaan. Bashiir Cabaas, telefishinka caalamiga SRTV, degmada Doolaado.
Waa tahay daawadayaal, kuwaas waxay ahayn warar waxaan idinka haynay deegaanka. Haatana kusoo dhawaada warar waxaan idinka hayno dalka. Xeer ilaalinta guud ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa soo saaray bayaan lagu xakameynayo hadalada nacaybka iyo fidinta xogaha beenta, siduu noogu waramayo wariyaheena Mustafa Yuusuf.
Golaha Sharciyada iyo la talinta cadaaladda ee xeer ilaalinta guud ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa bahwadaagta wasaaradaha u qabtay kulan looga doodayey bayaan qabyo ah oo ay soo diyaarisay xeer ilaalinta guud ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, islamarkaana lagu xakameynayo hadallada nacaybka iyo fidinta xogta beenta ah. Ku-xigeenka xeer ilaalinta guud ee dalka, Doctor Gedion Timothewos, ayaa ka qaybgalayaasha si faahfaahsan uga bandhigay qodobada uu bayaankani xakameynta hadallada nacaybka iyo fidinta xogta beenta ah uu xambaarsan yahay. Bayaankan ayaa la sheegay in sababta loogu baahday ay tahay in la helo xeerar iyo shuruucyo loogu xakameeyo xogaha been abuurka ah ee sharafta aadamaha dhaawacaya, iyo in hadallada nacaybka abuuraya ee sida ulakaaca ah loo baahiyo ay saameyn weyn ku leeyihiin iskudhacyada bulshada dalka, khatarna ku yihiin nabadgelyada dalka, sinaanta bulshada, dimuqraadiyadda iyo midnimada shacabka dalka, islamar ahaantana ay muhiim tahay in la helo sharci xakameeya hadallada nacaybka ah si markaasi looga hortago fidinta xogta been abuurka ah. Haddaba bayaankani ayaa hadallada nacaybka ah ku qeexay Hadalka nacaybku waa in shakhsi kale, koox, qowmiyad ay bulshadu ka tirsan yihiin midkood, diin, jinsi, laxaadla-aan, muwaadininimada, midab, qaxootinimada, sawirka ama muuqaalka shakhsi, hanaanka luqadaha, iyadoo bartilmaameed laga dhiganayo aadamaha lagu magac dilo, lagu caayo, lagu cabsiiyo, islamarkaana dadka la magac dilo ama dhibaato kale loogu geysanayo la shaaciyo hadallo kicin ah. Bayaankan ayaa sidoo kalena ku qeexaya fidinta been abuurka sidan: xogta beenta ah waa in cinwaankeeda dhabta ah been yahay ama dulucda oo kicin iyo isku dhac ama waxyeelo ka keenaysa, iyadoo hadallo saameyn sare leh si ulakac ah loo shaaciyo. Dhanka kale, bayaankani ayaa qodobo uu ugu yeedhay falalka la mamnuucay ku daray bayaanka xakamaynta hadallada nacaybka iyo xogta beenta ah, isaga oo sharaxaad dheer ahna ka bixiyey qodobadaasi. Sidoo kale, ciddii iyada oo garanaysa ama ay ahayd in ay barato ama ay xaqiijiso in macnaha xogtu been yahay ama ay dulucda ugu weyn ee xogtu uu gudbinayo fariin kicin iyo isku dhac ah ama waxyeeleyn keenaysa, uu jidkii uu doono ku baahiyo, islamarkaana uu bulshada si cad uu ulakac ah u gaadhsiiyo, iyada oo bayaanku caddeeyey in ciddii falalkan iyo wixii la mida geysata, iyada oo loo eegayo hadba heerka ay saameynta xogtiisu la eg tahay, ay xabsi 1 sano ilaa 5 sano ah ku mutaysanayso, islamarkaana laga qaadayo ganaax lacageed oo gaadhaya ilaa 10,000 oo bir. Fulinta bayaankan ayaa awood loo siiyey inay dabagal iyo taageero ka geystaan waaxda adeeg bixinta warbaahinta baraha bulshada ee wakaaladda sharciyada warbaahinta Itoobiya ee afka qalaad loogu yeedho Ethiopian Broadcast Authority. Islamarkaana ku-xigeenka xeer ilaalinta guud ee dalka ayaa wakaaladda ugu baaqay inay wakaaladdu waajibaadkooda si wanaagsan uga soo baxaan oo ay hay-adaha adeegyada warbaahinta baraha bulshada bixiya ay dabagal joogto ah ku sameeyaan, islamar ahaantana ay taageero fidiyaan. Ugu dambeyntiina, ku-xigeenka xeer ilaalinta guud ee dalka ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey su-aalihii iyo talabixinadii ay ka qaybgalayaasha iyo bahwadaagtu u soo jeediyeen.
Guud ahaana intaasi, daawadayaal, waxaa inoogu dhan warar waxaan idinka haynay dalka iyo weliba deegaanka idinla socotiinayay anigoo ah Fiirus Macalin Xuseen. Tan iyo warka warka xiga intaynu ku kulmi doono, dhammaantayo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.